Ninkii Odegaard ahaa waa dhaawacmay. Heer Arsenal, see dareemosiin? Odegaard waa dhaawacmay, ciyaartii xalay waa laga saaray. Ninkii niijab weyn oo muujiyey garoonka asoo kasii baxay. Midda kale, ninkan kulankii ugu dambeeyey dhaawacaaba loogaga saaray Arsenal. Arteta maskax oo ninkan oo ugu reebo xulka qaranka ee Norway ma waaye. Waraa maskaxa la isku dhaafay markii la dhahay saan waay. War fiiri Guardiola, ninkii Savinho ahaa, cunugii Braziliyaanka ee halista ahaa oo soo qaatay kulankii Chelsea oo waxyar dhaawac ka dareemay, labadii ciyaar ee lasoo dhaafay ma ciyaarsiinin. Xulka Brazil markii loogu wacay, ninka dhaawac waayo uu yidhi, see waa idinka kulankii Chelsea ma arkin oo waa bedelay camal, ninka dhaawac waa idinma siin karo. War maskaxdaas muxuu u waayey waa ninkan Arteta? War Arsenal tababaro weyn ay u baahan tahay. Arsenal horyaal inay qaadda haddaa u baahan tihiin ee kooxahan waaweyn ee la tartanto Champions League qaad, wax tababaro guulaha loo keeno Arsenal, tababaro maskax loo keeno. Arteta midaasoo awoodi waaye, midaasoo awoodi waaye ninkan, maadaama xidiga keliya ee kubad abuuro oo haysto oo yahay. Waxaa la rabay ninkan inuu, waxaa la rabay si maskixiyan oo ugu reebaa la rabay. Tababarayaal badanaa hore usoo aragnay xidiga dhaawacmin xataa la dhahayo waa dhaawacan yihiin. Maskaxdaas maxaa kuu diida adoo tartan ku jirtid, xidigaa ugu muhiimsan oo dhaawac aad ku bixisay kulanka ugu dambeeyay, see qaran ugu dirtay? Waa midda laysku dhaafay. Tababaranimada laguu sheegayo waxyaalahaasoo kalaa laysku dhaafay. Marka saddex kulan oo aweyn waa kugu soo socotaa. Ninkii halkii nin ee kubadda kuu abuurayay ee halista badnaayna waa kaa dhaawacmay. Arteta, see wax u wadaahe kooxdan Tottenham? Rice iyo Odegaard isla waaye kulankaas halis waaye, been ma sheegani. Atalanta xoog badan gurigeeda ugu tag, Odegaard waaye. Inkastoo ninkan hadda dhaawiciisa aan la shaacinin intoo maqnaan doono, laakiin waxaan hubaa ani ninkan ugu yaraan 2 isbuuc iyo 3 isbuuc inuu maqnaan doono haddee halis ahayn xataa. Ma fahanteen? Marka Manchester Cityna Al-Ittihad ugu tag, wallahi waxbaa soo socda. Arsenal ani ma idinku fududaanayo, mana idinku degdegayo. Aniga kooxda libinteeda waa siiyaa. Aniga Odegaarda iga maqan, Cityan garaaca, Tottenhaman garaaca, Atalantan garaaca. Haddaa i dhahdiin oo maradiina ku dhaga heer Arsenal, meeshaan jooga iiga soo raadiya ee kab igu garaaca. Horyaalkan maalintaasaa idin siina. Ani sagaalkaas dhibic ma keensan kartiin, ma ii keeni kartiin sagaalkaas dhibic. Maalin kaloo Arsenal anoo ku dhegan haddaa i aragtiin intaa meel soo fadhiisto, isoo raadiya heer Arsenal ee kab wejiga iiga garaaca. Ya kartinimadaasna waa leeyahay. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo dhaawaca Odegaard, waa idinla socodsiin doonaa, page-kan soo dhigi doonaa imeelahaas insha Allah.